Dembi dhacay ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dab wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dab wulaaqay noqote.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Qoola dowlada qoola daraja leh waxay doonta fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Qoola dowlada qoola daraja leh waxay doonta fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Maal dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doono, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Maal dadweyniyo xaq daduudsiyo ruuxa doono, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon.
Daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo inta badan aad ka daawataan wararka hadba ku soo kordha deegaanada laysku haysto ee ka tirsan gobolkani Awdal, gaar ahaana lixda goobood ee ku yaalla koonfur galbeed amase koonfur bari baan idhaahdee magaalada Lughaya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu si cad u ta'kiidiyey ama si cad amara ugu bixiyey guud ahaanba inuu ciidan geyn doono, ammaankuna uu gacantiisa ku jiro, cid kastoo ka hor timaadana wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay gacan bira ku qabani doonto. Haatan waxaa lagu soo warramayaa inay xaaladdu kacsan tahay deegaannadaasi oo ciidamo ay tageen, dadka shacabka ee xoolo dhaqatadana ay aad ciidamadaasi u kaantaroolayaan. Haddaba bal dhallinyarada reer Boorama ama dadka reer Boorama sababay u arkaan ciidamada ay geysay dawladda Somaliland deegaannadaasi ka tirsan gobolka Awdal ay xoogga ay ku muquuninayso? Ay walaal, magacaaga saddex.
Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Saleebaan Xuseen Aadan. Waxaanu arkaa hadalka uu ku hadlay wasiirka arrimaha guduhu iyo goobaha la geeyey ciidanka faraha badan leh total waan ka soo hor jeednaa, waana ka xunnahay. Wasiirku wuxuu wasaaraddiisa haysaa 7 cisho hayaa. Toddobadii cisho ma waxa uu bilaabay inuu kolba awooddiisa uu nagu muquuniyo, kolba ciidan u dugeeyo goobaha annagu aan leennahay? Waxaan ku leenahay wasiir, ciidankan faraha badan lee wadatahay waxa ma tarayaan. Dhulka dad baa iskale, dadkii lahaana way joogaan, waa la nagaa ceshan doonaa adigii wasaaradda la socotayba.
Laakiinse sow qaar ka mida dadka reer Awdal oo siyaasiyiin u badani sow ma taageerayaan?
Ma taageerayaan. Qof waxaa jira cawsi shaqaystayaal u jira, qof qof wuu dhici karaa, laakiinse bulshada intaa leeg qof ma saamayn karo. Waxaan leenahay kuwa reer Awdal ee taageeraya wasiirka arrimaha gudaha, adigii iyo wasiirka iyo inikuba isma dhaantiin, goobahan ininku ma liidiin.
Maxaad kala socotaa khariid ahaan? Adu goobaha ma taqaanaayo, ma sheegi kartaa halkay ku yaallaan?
Dhammaan waan sheegayaa goobaha. Lixda goobood waxay hoos yimaadaan degmada Lughaya dhammaantood.
Shaqaaqa yar baa ka jirta.
Shaqaaqa yar baa ka jirta. Sidaad u aragta hadda ciidan bay wasaaradda arrimaha guduhu geysay, dadkii baadiyaha ee xoolo dhaqatadii ayay wasaaraddii arrimaha guduhu ciidankay geysay ay ku yihiin caqabad. Caqabadda noocaas sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa qalad, qalad caddaana wey.
Badheedha.
Aragtidaada ku wajahan.
Dagaal baananu ka naqaanaa haddaanu nahay ree Awdal, shacabka ree Awdal.
Boorama unbaad dhex joogtaa, laakiinse inaad ka baxda diyaar?
Boorama waan ka baxayaa, diyaar baanan ahay. Aniyo annaga iyo shacabka, odayaal, culamaaudiin, ilaa ubadka iyagaa baxaya.
Maxaa kuu diiday? Dad baa degan iyaguba aad sheegaysa iminka sida dadka aad u hadalka aad u dhigayso, dadkaasina inay ka codayaan meeshana diiwaangelin laga qabto, maxaad ku diidaysaa?
Waxaan ku diidayaa dee dadkii horey looga codgeliyey, codgelinta horey bay u dhacday, kuwii laga codeeyey uunbaa aan ma garanaysayay dee dhulka iskale. Tan labaadee laga daba keenay waa qalad.
Daawadayaal, saad arkaysaan dadka reer Boorama aragtidooda ku wajahan wasaaradda arrimaha guduhu ciidanka ay goobtaasi geysay iyo lixda goobood go'aanka ay ka qaadatay ay ku doonayso wasaaradda arrimaha guduhu inay diiwaankeegii tahay. Dadka weli waxaynu ku guda jirnaa ra'yigoogii. Brofesor Saleebaan waa aqoon-yahanada gobolka. Brofesore, xaaladda ka taagan gobolka seed aragtaa?
Xaqiiqdii xaaladda ka taagan gobolku waa xaalad maxaadaanay aad iyo aad u cakiran, waa xaalad aanan waafaqsanayn sharciga. Waxa weeyaan ummaddu dastuur bay leedahay, dastuurkooduna waxa uu dhigayaa wax cad weeyaan. Xuduudahana iyo maanta waxaan la samaynayna wax maanta taagan maaha, waa wax maxaadan Ingiriiska uu ka tegey 1960kii. Markaa ummadda wuxuu maan leeyahay anigu waa lagu kala baxo sharci. Sharci haddii lagu kala bixi waayo, dee wax xunbaa ka iman meeshaas, wax xunna ma fiicnayn, labada dhinac midna udan maaha. Marka waxaan kula talinayaa dadweynaha, dawladda, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inaanan tan mashruuc ka dhigan, 60 goobood inaanay mashruuc ka dhigan oona muddo kordhin aanay ka raadinin, ee ay maxayadaanay si kale xal u raadiso inay waddanka wanaaggiisa iyo samaha ka taliso. Odayga madaxweynahan waxaanu leenahay, madaxweyne Siiraanyo, wax badan baad qabatay, wax badan baad samaysay, ha kaga tegin toobadxumo yaanay kugu noqon kuwani. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Xagga khariidadana waxaan garanaya inaad juqraafiga iyo historygana ku fiican tahay oo aan hubo inaad taariikho badan ka hayso. Arrintan horta gobolka Awdal ka taagan iyo deegaankan Lughayo ku dahaadhana iminka la leeyahay wuxuu ka tirsan yahay waqooyiga magaalada Hargeysa. Adigu ka brofesor ahaan iyo aqoon-yahaan, brofesor?
Xaqiiqiyan waa sidaan horeyba kugu sheegay, waxa weeye xuduuduhu waxay leeyihiin sharci, waxay leeyihiin maab cad bay leeyihiin. Maabkoodaas waa mid cad oo ku yaalla in maabka adduunka. Haddii 1960kii baan kuu sheegay in maxaydaanay wax waddankan xuduudaha loo sameeyey, isla sidaasuunbaa loogu sameeyey maxaydaanay hadduu Ilaahay ku run yahay. Xuduuduhu marka waa kuwa xeeran, waa kuwa ay hadda in daandaansi iyo loogu jiro maxaydaanay si khaldan weeyaan kuwa loo turjumay. Xuduuduhu xeer bay leeyihiin, waa sidii ay ahaayeen 60kii, 1960kii. Dowladdii Siyaad Barre sidoo kale in canshuuraha ku qaadi jirtay. Isla Somaliland dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa canshuuraha iyo lagaga qaadi jiray, ilaa maantadana lagaga qaadi jiray dadka lixdaa gobolna Awdal ka tirsanaayeen.
Hadda ciidan baa la geeyey, ciidan baa dadkii qaqabanaya, ciidanka seed aragta?
Wallaahi waxaan u arkaa untaasi inay xaaladda un qarribayso, aanna xaalad xoog waxba lagu qaban karaynin. Marka waxaan u soo jeedinayaa ciidankan waa ummaddiisii waxa uu waxaynayo xukuumaddan yaanay markaa dadka lugoynin. Ciidan haddaad sheegaysa wax kale sa haddii la keeno, waxa weeyaan dhibtaasi maxadaa ka dhammaan mayso, sidaana lagu gobolkaasi ku wareegi maayo. Lixdaa gobolna dadkii degganaa waxay diyaar u yihiin inaana xaqooda marnaba lagu doodsiin karin xoog wax wallay ku qaadato.
Arkaan arrintan iminka ciidanka la geeyey gudaha iyo deegaanada Lughayo ku hareeraysa. Maxamuud haye, magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdikharash. Waxaan maanta ka dhiibanayaa fikirkayga halkan. Waxaan isleeyahay deegaanadan maanta la geeyey ciidanka, waxaan u arkaa ciidan deegaano Somaliland in lagu burburiyo la doonayo. Awalba Somaliland marka horeba dee maamul iskii isku taagay may ahayn, waxay ahayd dowlad. Marka hore nabad baan ku heshiinay, iminkana nabaddii inay burburinayaan baan u arkaa. Waxaan isleeyahay deegaanada dadka degan gobollada galbeedka, Awdal iyo Salal iyo Gabiley, inay ka kacaan fadhiga oy dee gacmo wadajir bay wax ku gooyaan inay deegaanadaas siday ciidankaasina waa ciidan beelaysan. Dowladda laftigeygu waa dowlad beelaysan. Dadkan iyo xukuumaddan, bal dowladda dadkan waxaan leeyahay dowladdan aad wax ka sugaysaan waa dowlad uu madaxweynaheegii reer qura yahay, golayaasheedii qaranka reer qura yahay, xisbiyadeedii reer qura yahay, iyo dadkii shacbigii la weydiinayay Hargeysa joogayna beel qura yahay. Ummadda farayahay waxa weeye xukuumadda marka hore dee nabad baan ku heshiina, nabaddii haddii garan weyda dee annaga Boorama daara dhaadheer lagama dhisan, Hargeysaa daara dhaadheer laga dhistay, Hargeysaana burburi doonta. Shiidda hore dagaalkuna insha Allah waxay noqon doontaa Hargeysa.
Waxaynu kusii guda jirnaa ra'yigii halkan Qaasin oo isna dhallinyarada aadka loogu yaqaano gobolka Awdal qaybta ciyaaraha ayaa isaguna taagan. Hadday ciyaaratay hadday aqoon-yahan tahayba, aragtida reer Booramaan jecel lahay inaan mar kasta dadka u soo gudbinno. Qaasin, rayo kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nin heerkan wasiirka arrimaha gudaha iminka loo dhiibay waa waxbaa ka siya.
Warar cadda meesha inaan loo daaye waxaa weeyaan annagu muwaafaqaan gaadhnay iyo go'aankaan gaadhnay. Boorama hadeed kama dhex hadlayno, walaa yar walaa islaam walaa nin weyn. Waan baxaynaa gaabta, waxaan tegaynaa meesha codkaa ay leeyihiin dee annaga iyo futuud. Waan dhaqaaqnay saacadda laga bilaabo. Booshashka yaga waa diyaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu yahay magacaygu Wasiir Bashiir Khaliif. Waxaan rabaa inaan 60 goobood ka hadlo. 60 goobood, lix goobood oo imminka maaha iminkuu lanoo umulay, laakiinse waa lix goobood. Innaa wajadna abaana, awowyaashaya baa dhulka degganaa. Dhulku waa dhulkayagii, waa dhul Cigaalmarin habaabiyey. Daahirna waxba ka qaba waaye, Siiraayana maanta raba tolkii inuu meesha dhex geeyo. Waar waxaan dhulka waa la kala leeleeyo, dhagax walba Ilaahay halkuu dhigay buu yaallaa. Reerkanna waa reer dhulkan iska leh. Waxaanu malaynaya kollay dawlad Soomaaliyeed kama badata dhowr iyo 20. Waxaannu malaynayaa tanna inay dee kolka sabootintee tahay. Insha Allah tu kale inuu u gogol dhigi doonnaa ree Awdal ay mas-uul ka yihiin oo dawlad Soomaaliyeeda. Tanna wax lagu sii sugayaa waa dawladda Soomaaliyeede. Wax alla wax ma garanaysaa dawladu ay tahay ma jirto. Maalin walba reerkan Isaaq waa reer ma garanaysaa wadadhaladkii walaalnimada garanayn. Annaga walaalahayagaa Dhulmaantay dhinaca shishay degan iyaanu ka jeclayn dhinaca soka inay noo soo degaan. Markaa waxaan leenahay reerkan Isaaq inayna reer wadaninimada iyo waxa wey ku qarafaystaa adduunyada. Waxaan nahay Somaliland wax la yidhaahdaay oo adduunyada meel ay kaga taalla ay jirtaay ma jirto. Reerkanna waa reer ku qarafaystuu Somaliland baan nahay. War adduunyada waa la kala yaqaanaa, gaalayna kala baratay. Reerkanna inay Gadabursiin, reerkanna Isaaqiyiin inaad nagu qarafaysataanna waa laynu ogaaday haddi kadib.
Maxaa ku jaban in laga qabto diiwaangelin? Maxaa ku jaban diiwaangelin laga qabto?
Dee diiwaangelinta mar haddii Awdal la raaci waaye, marka Maroodi Jeex muraadka u galay muxuu yahay?
Laguma sheegin gobol ay raacayso, innagu ma hayno oo gobol lama odhan gobolkaasaa lagu daraya, laakiinse mala awaalka iyo xiisaha innagu aan qabnaa gobol baynu ka dhex filanna. 60kii marka la yidhaha maxaa kuu soo baxaya?
Dee 60kiina wajadna abaana awowayaashan baa deganaaye. Dhulka waa dhul awowayaashan ka dhaxalnay, dhul iminka aynu keensannay maaha.
Marka hore aan isukaa sheegay, waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Xasan Cige. Waxaan ahay nin u dhashay gobolka Awdal. Anugu waxaan u dhashay degmada Lughaya ee kibirka Isaaqa ku soo doonteen. Waar goobaha asalkay baa ku dhashay, awowgay baa awowgiisii kale ku aasan. Ayo waa Damasha, waa Hulka, waa Cabdigeedi, waa Ceel la helay, waa Ceel Sheekh iyo maxaa ku hadhay? Dee sheega dee waryaahe. Waxa weeye Isaaq waa shaydaan. Ninka shaydaan hagbad la galayna isagaa dee ka sheekayni. Dowladdii halkana lagu dhisnay ayuu maanta ku ciyaaraya, isagaa yaqaana.
Dowladda maanta xukunka haysa, dowladdaan ka hadlaynaa. Arraynaynu dad inaga maqan iyo cid iyo qabiila caayin. Dowladdaynu ka hadlaynaa, dowladdaa ciidan geysay, dowladda abood ku muquuninaysa.
Adeer, waa si fiican. Dowlad lama caayeena, waxa keena cayda dowladdii markay qabiil isku beddeshay. Runta mafanta ma aakhiraan sheegaynaa runta. Waar halkan iyagoo godob ka galay oo ummadda xasuuqay oo dadkii laayey ayaannu dul qaadannay oon dowlad wada dhisannay. Tii bay haddana dariiqyada dadka ku qalqalaan oo intaa loo dulqaadanaya. Maantana ma mitiraadkii yaraa ee dhulka hadhay iyo baddii baa la doonaya. Waar waxaasi nama marayso. Annagu waan ciidanka la geeya waa ciidan sooxaba, waa kuwa qabiil ku socda. Siinaayo markaa markuu waalayo markuu saaxiga yahay meesha Somaliland haddii la odhan jiray waa lagu kala tegey. Annaguna qaybtayada sandullaan ku goosanaynaa, sandulle looma baahna baryo.
Ay wada jir ahayd maanta annaguna Awdal Empire, Awdal Empire baan halkan ka taaganaynaa. Awdal Empire Somaliland wax la idhaahdo sheega garanaynaana ma jirto. Saacaddaa laga bilaabana Hargeysaan ku soconnaa. Hargeysa, ceelka biyaha ee Hargeysa biyaha ka cabto, Geella jidkoobaa faraskiisa ka waraabin jiray Cabdi Geediyo. Waxaan waa caano la helay. Hargeysaan ku soconnaa saacaddaa laga bilaabee. Waa ninkay caana ka daadanayaan. Somaliland wax la yidhaahna ma jirto oo ku kala.
Cabdishakuur Cumar Baadan baa la dhahaa.
Cabdishakuur, adoo kamarada eegaya, maxaad sheegaysaa?
Waxaan sheegayaa 60 goobood ee 60 goobood oo la doonayo 60,000 oo nin baan dhiiggooga qubaynaa. Kayga haddii tada ku hayso waan siinayaa.
Laakiinse Booramaynu ka wada hadlaynaa soo maa?
Boorama ka hadlaya waayo.
Maxaa ku jaban in codbixin laga qabto goobtan?
Horta waa la ogolaado meeshan la leeyahay, raggii lahaa la ogolaado.
Adoo haddii la idhaa Awdal bay ka tirsan tahay, inay ciddii doontaba ka codayso soo diyaar muu?
Ma ogolayn.
Maxaa ku jaban Somaliland baa layna idhaa dowlad baan samaysanay, waxbaynu wada sheegnay.
Ma jirtoba. Dowladda Isaaq baa xaggaa ka jirta, xaggana dowladda Awdal la ka jirta.
Aragtidaada ugu dambayn kuwa jaan ciidanka hadda la geeyey deegaankii?
Ciidanku iska ciyaaraya nin raggii labada kale habaa nool korre jooga xiniyana way leeyihiin.
Waxaa kala socdaa inaan dad weerar caddoo aan geedna layskugu soo dhuuman oo yacnii quwad baan maanta hayaa ah.
Iyana
Adigu anigana waad iga weyntaa, inta meesha joogto dhanna waad naga weyntaa, Deegaankana waad naga garanaysaa.
Yaa, waayo.
Noo warran waaye.
Waan kuu warramo. Ilaahay dadka ninba meel buu dhigay, meeshiisaasuu Ilaahay ku baryaayoo dee wixii au Ilaahay ku siiyana ku cunaa. Laakiin kolkaa maaragta hadday wax suukaa yar hagagaagaan, dee qofka kale inaad xoog u sheegato, yaa qofka kale inaad xoog u sheegato kolkay wax suukaa yar hagaagaan maaha.
Dadka Soomaalidu waagii hore waxaan dad reer guuraaya. Reer guuraagu marna wuxuu u buuxi jiray oogada, marna xeebtuu u qululi jiray. Waxaad iiga warantaa deegaanada weligaa aad uma martay.
Deegaanada anugu Lughayo waan Lughaysa waan maro, dee dad baa iska degaanaan jiro, weligood baan ku ka mid ahaa. Waxaad ku garanaysaa inay khalad tahay. Adduunyada ma iminkaa la abuuray? Iminka lama, waqtiya horaa la abuuray.
Ciidan baa hadda la geeyey, adeerka, ciidan baa hadda la geeyey. Ciidankaas dadkii cagajuglayn bay ku haysaa, saad aragtay?
Waa dulmi weeyaan, Ilaahayna au ka abaal marin. Dee dawladdii kolkii hore annaga dawlad Somaliland baan haysanay, laakiin iminka waxaan aragnay, iminka waxaan arkaynaa dawlad Isaaquuna.
Goobaha deegaanka maxaa eeday Lughaya ee haatan dowladda Somaliland ciidanka ay geysay, aragtidaada ku wajahan, adeer?
Arrintiidii ku wajahan waxa weeye 100 qarni buu jiray, waa la gumaysi waliba u maray, dhulka uu kala qaybsan yahay. Aqalkaa haddaan idhaha anigaa leh oon dusha ka saaro, aqalkaa haddaan dusha ka saaro oon idhaha anigaa leh, ma ii suuro gelaysaa? Dhulka inta ee dad ku beeran yahay ee la degan yahay ee xuduuddii gaal waliba yaallo, caalamka wasaq dee horena looma maqan, iminkana waa la yaaban yahay, gaal iyo muslimba wuu yaaban yahay. Aqalkaasaan anigu dhigayaa, aqalkaasaan aqal dul dhigayaa. Dee waxa Ilaahayba wax Ilaahayba ka xamiray weeyaan.
Lixdaa goobood ma buuralayba ma bannaanba?
Bannaan iyo buuralayba way leeyihiin. Kowdhadee dhulkaa xoolahaanu ku jiri jirnay ee ariga lagu raaci jiray, waxba ha isku daalina. Ninka awood ku qaadanaya waa loo ha ku qaatee.
Hadda ciidan baa jooga, hadda ciidanka
Ciidanku ha dul jooge, bir kuma goynaye. Waanu ka xunnahay oo waanu ka xunnahay oo reerna aqalla aqal kuma duulo, waa halkaasay noo kala joogta, xoogaa ku qaadaan.
Goobaha ciidanka ay geysay dowladda Somaliland dee horta waa dalka way tegi kartaa, laakiin si qale hadday u tagto way gardaran tahay. Dowladda hoose waxaan ka maqli jiray waddooyinka degtaa lagu sidaa, degtaa lagu sidaa oo kolba meel geysaa baan maqli jiray. Iminka waxaa ka daba yimid dad degta lagu sido ool mageynayo goobo ayaa ka daba yimid. Dee taasina wax soconaya maaha. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland ha burburinina, dawlad baan ahayne ha burburinina, ciidankana ha ka noqdo.
Ciidanku hadda way joogaan 11 tiknika iyo ciidan ilaa iyo tirada lagu qiyaaso 1000 bay dadku noo sheegay.
Dee ayana dagaalamayaan. Goobahani kuma jiraan, disoorku kuma jiro, disoorku sidii u ahaa kuma jiro. Lixda gobol waxay raacsanaayeen Soomaal, waxay raacsanaayeen Awdal. Markaa iyagoo Awdal raacsanaa in maanta la yidhaahdo kama tirsana wax soconaya maaha, wax ciidan loo geeyana maaha. Markaa waxaan leeyahay way ku fashilmaysaaye, waa halkii Somaliland ku fashilmaysa.
Maxamed Abukar baa la yidhaha. Hal qodob baan kuu sheegayaa. Anuu Biji baan ku dhashay, buurta Bare la yidhaha riyaa ku jiraay, waa halkaan ku dhashay. Waxa weeyi dhul iminka lama samayn, xuduuddaan waan u dhashay, waan u garaadaysta. Se waxaad garatay maaha ilaa Bildhaali baan degnaa. Se waxaad garatay maaha waxa weeyi ninka yidhi anigu waxaana degmada aan ku dhashay aan degganahay, ninka waan kaa rarayaalo iminkaan degmo ka samaynayaa la yidhi ee Itoobiya ka keenayey.
Ka bax. Gobolka Awdal ma ku jiraan mise kuma
Way ku jiraanoo Ingiriiskiiba xadeeyey. Anuu waan u garaasay wixii Ingiriiskii xadeeyey, sidii xadka uu dhigaan u garaasayna u taallaa. Se waxaad garatay maa ninkii saxaalay reer Bin Axmed baan na la lahaa, iyana anu waxu sheegaya kaasi asalba kuma lihidba. Ciise meel kama soo geshid. Aniga way dhaleen, aabbahay bay dhaleen oo awowgay bay dhaleen oo kii shanaad bay dhaleen, kii lixaad bay dhaleen. Ninka Ciise Bin Axmed baa nahay la yidhaah waa hawaawi.
Maxaad iminka adigu xal u aragtaa maadaama qof deegaankaa garanayaa tahay?
Anuu deegaankaan garanayaayo dadka anigay dhalay baa iyaa deggen, ka dhalayna dhibina lagu samey ma ogoli. Anna waan ku dhasho, waaba deganahay, anuba harba kor baanahay. Se waxaad garatay maa ciidanka dawladda ciidanka ay keentay tii Xamar, tii Xamarba way burburtay, tii Xamar iyaa burburtay. Se waxaad garatay maa tanna waxa weeyi waa tii u dambaysay anaa lagu maalayey, caanii waa rogay maanta. Ninkiisa wax ku qabaa ku qabee, ninkaasha maalayow aday hashi maanta kaa gudhay.
Maxaan inagu ku cabiri karaa? Maxaad adu shucuurta shacabka ku cabiri karaa maxay tahay?
Waxa weeyaan.
Awdal iyo Selel maanta way israacsan tahay. Aniga reeabtiya ma kala hadhayno. Qofka u dambeeya hadduu naga dhimanayo.
Awdal iyo Salal laftooda siyaasiyiintooda iskugu aragti maaha. Xalay waxaa ka hadlayay nin deegaanka Salal aad sheegaysa ka soo jeeda, wuxuu ku hadlayna
Waxba kama jiraan. Waxa weeyaan bariiska yar baa kaa guyin buu leeyahay.
Way Xaliimoy, deegaanadan bariga Lughaya maxaad kala socotaa, walaal?
Xoog waan socdaa, TV-ga waan daawadaa, mar kasta waan la socdaa, wararka oo dhan baan la socdaa. Wallaahi waxaan ka qaadaa macal shucuurteedu dee ilamaa timahayga istaaga waxa reer Sheekh Isaaq ku sheekaynayaan.
Haweenku waxaan ku ogeyn inay musalsalka daawadaan. Goormaad siyaasadda bilowday?
Maanigu in badan baan ku jiray, inta waddankayga la weerara baan ku jiray siyaasadda, laakiin dee aboodii aan ku maxaa la dhahdaye dee handee ku dagaalam.
Kaga qabanaysaa dalkana dawlad baa maamusha, qabiil iyo cid inaan sheegnana waa barnaamijka waa uu ka madax bannaan yahay, laakiinse xukuumad baa tidhi anaa xoog ku geynaya. Aragtidaada ku wajahan?
Waxbaan ku weydiiyey xukuumaddu, TV-ga qaranku waa qaran, waa waddanka o dhan buu maahay, ilamaa maxaa la ilamaa Laascaanood ilamaa Looya Cadde, waa inta udhaxaysa weeyaan. Maxaa kuwa Samaroonka loo soo dayn lahayn ee loo caburiya hadalladooda loo khabaynaya, kuwa Isaaqna loo soo daynaya?
Fariintaada gudbi waaye.
Dee waxaan leeyahay madaxweyne, waddanka haddaad tahay, laba qof hadday wada hadlaan, labada qof baa hadalkooga oo dhandhe weynahayn, qaar baan daboolaya, qaar maaha. Waddan qaran waa waddan Isaaq weeyaan, maaha qaran maaha. Aan waxaan leeyahay madaxweyne, waa waddan Isaaq, waxaad haysataa.
See lagu wada yeelan karaa, walaal?
See lagu yeelan karaa? Inagoo kacna, hurdaa laynoogu talagalay oo baxna, kiina ugu yaroo isqarxiya sida maxaa leeyahay Falastiin iyo Yuhuudda. Maxaa laga sugi? Maxaad ka sugi? Haddaan waddan lahayn madaxweyne ma noqon kartid, minister ma noqon kartid, minister ma noqon kartid, madaxweyne ma noqon kartid. Lacagna waddankaagaad ka soo baxaysaa. Waxaa laynoo tiriyaa waa gobollada madaxweyne lagu noqdaa. Haddaanad gobol lahayn maxaad ka soo sharixi? Aan waxaan leeyahay kuwa Samaroonka soo sharaxaya, halkeed ka soo jeedaa? Waddankaaga baaba la
Adeer, magacaa?
Faarax baa leedahay.
Way Faarax.
Waxaan ahay Waxaan horta cuqaasha ka tirsan gobolka Awdal.
dowladda Somaliland ciidan bay geysay. Waayahay.
Caaqil Faarax Cumar Jibriil baa laydhaha. Waxaan ka qabaa fikirka lixdaa goobood. Fikirka lixda goobood baan ka qaba hadlaya. Halkan waxaa inooga mid madaxweyne Soomaaliya.
Shirkii madaxweynaha
kamaan qayb gelin oo waan ka maqnaa magaalada. Markaa fikirkii halkaa madaxweynuhu yidhi lixdaa goobood waxaan doonayaa maanta in aniga laygu asturo. Yah, fikirkaasaan la qabaa in madaxweynaha lagu asturo.
Sidiisaan u baana, walaal, aragtidaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adoon cidna caayin.
Anigoona cidna caayin, cidna aflagaadaynayn.
Ka hadal deegaanka.
Fikirkayga Idriis Cumar Biskud baan la idhaahdaa. Anigu waxaan leeyahay ninka albaabkaaga gurigaaga aad u soo bannaysid, gudihiisa hadduu soo gudahaaga hadduu soo galo, dhibaato walbaad kala kulmaysaa. Deegaankaana haddii la qaato, waa nin xaaskaygoo kale qaatay. Markaa lagama yaabo inaan ka oggolaado fikirka reerkaas. Marnaba aanu ma cambaaraynayo qabiil iyo qolo, laakiinse waxaan sheegayaa haddaan ahay dhallinyartii gobolka Awdal, raalli kama ihi inaa gobolka qaybta ka mida laga qaato gobolka Awdal. Waanan diiddanahay. Hadday qaataanna guskaan iska goynaynaa.
Magacaygu waxa weeye Mukhtaar Cabdi Cabdullaahi Caatee. Marka hore waxaan ka hadlayaa lixda goobood iska sheekadada ay sheeganayso, taasoo ah in qof bili'aadmiya gurigiisa aanan loo gelin. Ta koowaad waxa weeyaan, waaba waxaad damacsan tihiin energy. Lixda goobood waa lix goobood Awdal ka tirsan, abida tirsan, iminkana ka tirsan. Haddii aad ina Bixiyo doonayso in aad ku soo baxda lixda goobood, ku soo bixi maysa, gurigii hooyadaaba ku noqoni. Wadda ta kale waxaa sheegayaa, hadday baarlamaan tahay, hadday baarlamaan hadday tahay xukuumad sare hadday tahay, waxaan markaa u sheegayaa xukuumadda. Dee xukuumadda isla baan naqaanaa, isla baan naqaanaa. 92-kii baan hadda xasuusanahay, ayaan xasuusanahay, weli maan iloobin dagaalkii ina Bixiyo wadaysa iyo adiga Siraayaba. Hadal anuguna diyaar baanu nahay, soona qaada lixdii gooboodna hasku iman haddoo la yidhaha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Cumar. Waxaana ka tirsanahay dhallinyarta deggan gobolka Awdal iyo Salal iyo deegaanada lixda goobood ee laysku haysto. Haddaan aragtideeda ka dhiibto ama fikirkayga ka dhiibto lixdaa goobood, kolley run ahaantii waxaynu ognahay maalmahan ugu dambaysay saddexda xisbi qaran iyo madaxda ammaanku inay ka hadleen in markaas si xooga lagu geynayo lixda goobood sanaaduuqdii laga codaynaya ama codbixiyayaasha laga dhiibanayay. Kolley waxaan aaminsannahay haddaannu ka mid nahay dhallinyartii gobolka, lixdaa goobood dadka la geynayaay inay yihiin dad inaynan ahayn dadkii deegaankaa u dhashay oo laga keenayo meelo kale laga keenayo. Saddexda xisbi qaran talada ay soo jeediyeen Iyo madaxda amnigu talada ay soo jeediyeen waa waxay ka midaysan yihiin. Magac reereed bayna ku socdaan, magac beeleed bay ku socdaan, shaadhkii dawladdana way xidhan yihiin. Haddaannu dhallinyartii gobolka ama deegaannadaasi ka soo jeeda aynu nahay, arrintaasi waxaannu u aragnaa mid markaa xoog lagu muquurinayo, codkii shacbiga deegaankana la diidan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga waxaa la yidhaha Farxaan Jaamac Nuur.
Farxaan, maxaad kala socotaa deegaanada la isku haysto?
Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarta degan gobolka Awdal ilaa Salal. Aragti ahaan waxaan ka qabaa in xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ay waddo qaldan ay ku socdaan, taasoo ina lixda goob doorashay rabaanna ay tahay deegaan ka tirsan gobolka Awdal.
Taariikh ahaan ma u taqaanaa iyo juqraafi ahaan?
Haa, waan naqaanaa. Maab ahaan waxay galaan gobolka Awdal ilaa taariikhdii 60kii ay galayeen, taasoo ay saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu waddo qaldan ay jeexa, iyagoo reeraysan, si reeraysan wax u wadaan, doonaya dadka Awdalla inay caburiyaan, dad kalena ay soo raraan. Dhowr 12 tignikaana ay duldhigeen ilaa 3 cisho ka hor, ayna noqonayn meeshaasina uu ka dhaadan doono haddii amaamiirta ay ka noqon weyday xisbiyadu saxiixu, dhiig iyo dagaal xoog li uu ka dhici doono anaguna.
Kanoo magaciisa Muuse Cawaalo la yidhaha, gabayga waday waa kan. Daba gabayga waa kan beryahan duubayendeediya, dibaaqayba wataan ka jara inaan ku dooday, hadba aniga oo daayay bay waxaygu daaraniya, dooqayga goortuu galuu damaacnaygiwa, balaandayoo dadaan kaga hadla meela loo deey, balaandayoo dadaan kaga hadla meela loo deeye, dacwadiisa meeshaan la rabo waan ini deeqsiiyo, dacwadiisa meeshaan la rabo aan ini deeqsiiyo. Ka daamqaday dirkaygow sidaa dadiisku moodiniya, daawuu dadkiisii ka badan daafiyo kaalaya, ha yeeshee damiirkii dadnimo waa ka dabadahya, dembi kuma hadlaye waxbaan inii dareensiiniya. Kol haddii ninkii daalimkii daraar la siinayo, kol haddayn dadkii daacaddii cidii danaynaynin, dabka qaata daafaha u baxaa diriira oo dula, dabka qaata daafaha u baxaa diriira oo dula, dariiqyada u joogsada ragga doobta soo riday, oo dariiqyada u joogsada ragga doobta soo riday. Ilaaha macbuudahee weyn ee adduunkaba maamulkiisa leh iyo nebiga Mustafee Mukhtaarka, dee tolkay nabad buu miciinka dhigto, tolkay nabad buu miciinka dhigto, ninaba meeshiisa kuma maago, miskiine Ilaahay weeyaan. Mooryaantuu meelaha ku haya manaafaqa maamul sheeganaya, oo haddii una maaga maalmahano Maraykan tolkay allow ka dhigo midhkii u ridaa malyuun dilo. Xaq subxaana rabbika rabbi cisata camaa yasifuuna wasalaam calaa.
Yaasiinka, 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 Yaasiinka,
Yaasiinka, Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka.
Yaasiinka, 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 Yaasiinka.
Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka, Yaasiinka,
Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka.
Anigoo yamaarog yulbinaaya, anigoo yartayda yaaq la jiifa, anigoo yamxeeri waxayi waayo, anigoo yurayda war la yuuban, midii la yaabo Yaasiinka, Yaasiinka,
Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka.
Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka,
Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka,
Jacaylan yooma iyaabiseeye, habeen yabaalay dharaar yabaashay, habeen yahoomay dharaar yabaashay, wixii ayuuday haddaan yabooshay oo aan ku yeedhay ducaha yeedho, minii la yaabo Yaasiinka. Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka, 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 Yaasiinka. Waxaan ka yaabno yaxaasa qaado, dabayl yumaysa yuf ha siiso, yamaysa geyso meel yaahuyeede, minii la yaabo Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka, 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 Yaasiinka. Yame yam yeedha mayeela, yame yam yeedha mayeela, yaceeyax nabad yaraatay haddaan ku yoonnay ina yagleelo, minii la yaabo Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka, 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 Tabaaraka, Yaasiinka, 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 minii la yaabo Yaasiinka, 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 Yaasiinka.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan ra'yigii dadweynaha ee ku aadanaa aragtidooda lixda goobood ee deegaanka Ceelsheekh iyo inta la halmaasha, iyadoo inta badanna lixda goobood ay muran kala duwan ka dhaliyeen dalkan Somaliland, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqanka iyo hadday tahay dadka shacabkaaba. Dhammaan waxaan leenahay barnaamijkan barnaamijka xiga intaan iskugu iman doonno, waa Horri Axmed Horri iyo Sadaam Guray oo dhammaantiin idinleh waad mahadsantihiin. Rayid.